Waxaa maanta olol nadaafadeed ee ka bilowdeen goobtii qaraxa oo ka dhacay ee Hotel Suubiye 17-ka bishaani. Qaraxaasi oo ay gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxo. Qaraxaasi ayaana geystay khasaaro iskugu jir dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaani ayaa sidoo kale wuxuu si weyn burbur u geystay qaar ka mid ah guryaha ka dhowaa hareeraha hoteelka oo qaraxa ka dhacay Suubiye. Sidoo kale wuxuu burbur qaraxaani u geystay Hotel Webi Shabeelle, Hotel Suubiye iyo mid ka mid ah warbaahinada ka howlgalo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Habeen dhalinyaro ka kala yimid afarta xaafadood magaalada Jowhar ayaa ka qayb qaadanayo ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilowday Hotel Suubiye iyo guryaha ka dhowaa hareeraha hoteelka oo qaraxa ka dhacay. Qaar ka mid ah haweenka ka qayb qaadanayo ololaha nadaafadeed ayaa la hadlay warbaahinta.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Masiibadii ka dhacda halkan sidii loo maleeyahayay Ilaahay ka saqiray. Ruuxa iyo maxaan ku raadayay lama helo, laakiin hanti waa insha Allah in la helaan rajaynaa insha Allah. Marka Ilaahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayaan leenahay. Taas intaas waa intii taxsiyeynta ahayd. Mataqaanaaye annagana annagoo ah ururka haweenka, dhallinyarada, maxaan ku raadaye bulshada, maxaan ku leeyahay rayadka arrin oo maxaan ku leeyahay isxilqaan ku timid samaynayaan, maxaan ku raadaye nadaafad wixii annaga nooga aadanaay. Marka annaga nafna ma keeni karna, maalna ma keeni karna, laakiin wixii annaga isxilqaan ahan mataqaanaa waxaan rabnaa inaan ka qabanno insha Allah. Haddana waa ka qabanay, waan rajaynaynaa insha Allah intay socoto inaan maxay ahayd intay ka dhammaanaysa nadaafaddaas inaan aan sameynaan rajaynaynaa, annagoon kala harin insha Allah bulshada maxay ahayd degmada Jowhar, maxaan ku raadayaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay weliba aan ku baaqaa hal yimaado, dalku waa dalkiini, degmadu waa degmadiini.
Maanta waxaan usoo baxnay haweenkii iyo dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, in meelihii dhibaatada ay ka dhacday oo aan ku samayno nadaafad. Ilaahay baa mahadda iskale. Jowhar waxaa waa meel nabad. Masiibadii aadka u weyneed ma filaynin in dhibaatada markii qaraxi markuu dhacay waxay ahayd wax aad u culus oo aad u xanuun badan, laakiin Ilaahaa mahadda iskale in dhibaatadii sida loo malaynaya aysan noqonin iyo sidii markii hore ulajeedka uu ahaa. Hantiyaa burburtay, dhimashada aaday u yareed, alxamdulilaah, Ilaahaa mahaddaas iskale. Laakiin hantidii burburtayna waxaan rajaynayaa dadkaas way kasoo kabanayaan. Madaxweynaha iyo madaxweynahana aad ugu mahadsan yahay guddiga uu u saaray ee ka shaqaynaya gurmadkii dhibaato dadka ee gaartay. Waxaana rajaynayaa dadka reer Jowhar, maadaama ay yihiin dad nabadda jecel, dad aanan reerar dhib ahayn, in Ilaahay uu badbaadiyo. Bulshadane oo saakay u soo baxday inay meeshaa nadaafadda ka sameeyaan aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaa iyo berrina waa kasii shaqay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Telefishinadana way ku mahadsan yihiin sida ay maalintii dhibaatada ay dhacday ilaa haddeer dadka warbaahinta ay ugu gudbinayeen taakataaka wixii meesha ka dhacay. Waadna ku mahadsantihiin idinkane. Madaxweynaha iyo cid kastoo arrintan ka damqatayna way ku mahadsan yihiin.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn u hadlayo qaraxani ka dhacay magaalada Jowhar. Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SMS, magaalada Jowhar.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysi dhammaanba Xayaad. Xayaad baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna. Bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.